إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnay axaadiistii ku saabsanayd fitanka, axaadiisu alfitan min saxiixi Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabkan baan soo gaarnay, baabu dikri dajaal. Dajaal sheegitaankiisa la sheego iyo wixii nebigu ka sheegay in la ogaado. Almasiixu dajaal weeye. Almasiix waxaa loogu magacaabay, culummadu siday sheegeen, laba midkood: il buu masaxan yahay, sida waa loogu magacaabay baa la yidhahdaa, iyo maya yamsaxu alarda wa yaqtacuhaa fii muddatin qasiira, dhulkoo dhan buu cagta marinaya. Labadaba waa loo sheegay. Dajaal waxaa un loogu bixiyey waa beenta iyo talbiiska. Talbiis buu dadkii samaynaya, baatilkiibuu xaq uga dhigaya. Aad iyo aad baana markii axaadiista ku soo aroorto la fiiriyo, waxay tilmaamaysaa aakhiru zamaanka inuu soo bixi doono. Wuxuuna sheeganayaa ilaahnimo. Runtii waa mixno iyo ibtilaa Ilaahay addoomihiisa uu ku ibtileeyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray waxyaalo basharku inuu la yimaado ay adag tahay, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala fitnatan linnaas Ilaahay uu gacmihiisa ku socodsiinayo, oo ay ka mid tahay ixyaa'u lmeyit. Qof uu dilay buu noolow leeyahay, qofkiina waa noolaanaya, isagoo ma noolaynaya, Rabbi baa noolaynaya casa wajal. Qowm buu u imaanayaa, wuu u yeerayaa, waa ajiibayaan, ilaahnimay u oggolaanayaan. Cirkuu amrayaa oo leeyahay ciryo roobka soo daa, dhulkuu amrayaa oo leeyahay khayraadkaaga soo bixi. Markaabuu samaynayaa biidni illaahi caza wajalla mudda mucayana maxduuda. Nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, wax dahsoon oo naga qarsoon kan ugu sharta badan weeye. Shartiisana waxaad ka garanaysaa dadka markaa jooguu ku soo baxayo 99% baa ilaahnimo u ogol oo ka yeelaysa, hal qof baa ka badbaadaya nisbada. Waliajli daalika nabigu leeyahay nabi Ilaahay soo bixiyey ma jiro ilaa ummaddiisa waa uga digay sida uu shar badan yahay. Marka axaadiis ku soo aroortay, axaadiis badan baa runtii ku soo aroortay. Marka inta Imaamu Albukhaari uu wariyey un Baa hadda halkaa noogu taaloo saxiixa ah. Qaysun qaala qaala lilmugiira. Qayskan Qays ibnu Abi Xaazim baa la yidhahdaa, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Qays: qaala lii Almugiira ibnu Shucba, saxaabiyun jaliil. Mugiira wuxuu ii yidhi: maa sa'ala, ma weydiin, axadun axad annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma weydiin, can iddajaal, dajaal wax kama weydiin, akhara maa sa'altuhu, intaan anigu wax ka weydiiyey in ka badan qof saxaabadii nabigoo wax ka weydiiye ma jiro. Weydiintii faraha badnayd uu nebiga weydiinayey ayaa marka wa innahu nabiguna qaala lii, wuxuu ii yidhi: maa yaduruka minhu, waxa ku soo gaadhayoo isaga dhibkiisaahi muxuu yahay oo baqinti ka badani uu kaaga muuqdo? Markaabaan ku idhi buu yidhi, faqultu, nabiga waxaan u idhi: yaa rasuula Allah, cabsida aan ka cabsanayaahi liannahum, ay liajli annahum, dadku yaquuluuna, waxay odhanayaan, inna macahu jabala khubsin wa nahra maa, wuxuu wataa khubsi jabal la eg iyo biyo. Dee khubsigana gaajada laga cunaa, biyahana oonkaa laga cabbaa. Marka waxyaalo oon sidaasa oo nooc adigu maaragtay muxuu aha dadku u arkaan inay nicmo iyo barwaaqo tahay ayuu wataa. Bini aadamkuna adduunyada xaggeeda waa u nugul yahay. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: huwa isagu ahwanu, ay adallu wa axqar, waa ka liitaa, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, min daalika, sidaa oo macnaheedu yahay an yakuuna sababan lidalaali almu'miniin, mu'miniinta baadidooda inuu sabab u noqdo wuu ka liitaa. Bal mu'miniintu iimaan bayba ka qaadayaan, iimaan bayba ka siyaadsanayaan. Amaa kuwa kaafiriinta iyo munaafiqiintu waa kuwa meesha ku halaagsamayo, isaga ilaahnimada u oggolaanaya. Amaa mu'minka inuu dhumiyo wuu ka liitaa. Huwa ahwanu cala Allah min dalika. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslimu. Naaficun, wa huwa Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Uraahu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, can innabiyi inuu ka wariyey Cabdullaahi bni Cumar sala allahu calayhi wasalam. Sababta ay tahay wax ra'yi laga odhan karo ma aha mas'aladan, waa mas'alo waxyiga oon lagu ogaado, waxyigana waa can dariiqi الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam. Uraahu ay adunnu, waxaan u malaynayaa, can innabiyi inuu Cabdullaahi bni Cumar ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: acwaru alcayni alyumnaa, isha midige ayuu cawaran yahay, yacni waa ilaa yahay. Nacam, kaannahaa, waaba iyadoo cinabatun taafiya ah. Macnihii waa maxay? Way soo baxsan tahay. Dabiiciga meeshii ishu ku jirtay waa ka soo baxsan tahay, bannaankay taallaa, oo waxay la mid tahay midhaha cinabkaoo kale. Cinabka waad aragteenoo wuxuu u baxaa, wuu ishaystaa midhihiisu. Mirtii marka bislaatee gaarta wakhti cunnimo way ka weynaataa kuwa kale, xadkooda bay ka soo baxdaa. Ishuna waa saasoo kale, xadkeedii bay ka soo baxday. Ceebta un buu leeyahay. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslimun. Yacnii calaamadaha lagu garanayo waa bashar horta, bini aadama oo lugale oo gacmale oo madax leh oo dhegale oo afla weeye. Waa bashar bini aadam ah, waana yahuudi. Taa un baan lagu garan waayeynin.
Marka bashar bini aadam inuu dadka u sheegto inuu ilaah yahay oo rabbi yahay, oo haddana ceebtiisu muuqato, oo weliba riwaayadaha qaarkood wejiga waxaa uga qoran kaafir oo qof walba akhrin karo. Midkii laga indhatiro waa sha'ni kale, laakiin qofka mu'minka ahi qof wax akhri yaqaana hadduu ahaa iyo hadduuna waxba akhri aqoonba waa la wada akhrin, ceebahaasoo dhan buu leeyahay. Wa maca daalika khalqi badan iyo bashar badan baa ku fidnoobaya. Isxaaqu wa huwa Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxa Alansaari, Zayd bni Sahlin, can Anas bni Malikin. Anas ibni Malikin adeer buu u yahay Isxaaq, aabbihiis Cabdullah iyo Anas ibni Maalik baa isku hooyo ah, marka adeer hooyuu u yahay aabbihiis Isxaaq aabbihii oo Cabdillaahi bni Abi Talxa ah iyo Anas ibnu Maalik baa isku hooyo ah, hooyadooduna waa Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. Marka Isxaaq adeer buu u yahay. Isxaaq baa marka wuxuu ka warinayaa can camihi Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: yajii'u dajaal, dajaal baa imanaya, nacuudu billaahi min sharih, xataa yanzila, ilaa uu dego, fii naaxiyati almadiina, jiho Madiina jihooyinkeeda ah. Ilaa Madiina jihooyin bay leedahay, jiho jihooyinka Madiina ka mid ah ayuu degayaayoo magaalada ma geli karo, magaalada Ilaahay baa ka mancinaya. Uma tarjufu almadiina halaaa rajafaat, Madiina gariidhaysa marka saddex jeer bay gariidhi, yacnii gariir gilgilashahoo dadku dareemayaan. Fayakhruju ilayh, markaabaa waxaa u baxaya kullu kaafirin wa munaafiq, kaafir kasta iyo munaafiq kastaoo Madiine ku dhex jiray, gilgilashada ay Madiina gilgilatay ka cararayaan, isagay aadayaan ay u gelayaan marka. Amaa dadka Madiine joogay mu'miniinta ah iyagu way ka nabadgelayaan, ma uu geli karo, ma uu geli karo. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim raximahum allah. Ibraahim ibni Sacd can abiihi can jaddihi. Ibraahim ibni Sacdin ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey abtuku, waa saas abtiriskiisu. Marka waa awlaad aabbayaalkood cilmiga ka warinaya, haddii laga reebo Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Hadda xadiidkan aabbihii kama warinayee, wuxuu ka warinayaa saxaabi kale wa huwa Abi Bakrata Nufayc ibni Alxaarith. Laakiin Ibraahim ibnu Sacdin yarwi can abiihi Sacd bni Ibraahim, wa Sacd bni Ibraahim yarwi can abiihi Ibraahim, laakiin damiirka jadduhu ku jira Ibraahim buu u noqonayaa, Ibraahim alawal. Yani Ibraahim ibnu Sacdin can abiihi can jaddihi, ay jaddu Ibraahim wa huwa Abu Sacdin, wa huwa Abu Sacdin, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yadkhulu almadiinata, Madiine ma gelayo, rucbu lmasiixi addajaal, almasiixu dajaal cabsidiisu ma gelayso Madiina. Ahlu Madiina aamin bay ka yihiin. Walaha yowmaidin sabcatu abwaab, maalinta uu Dajaal soo baxayo toddobo albaaboo laga galo ayay Madiina leedahay. Markaa waa duruqda laga soo galo. Calaa kulli baabin malakaan, albaab kastoo laga soo galana laba malag baa joogta oo ka mancinaysa oo u diidaysa inuu galo. Sidaa darteed ma geli karo, wuxuu degayaa meel ayada duleedkeeda ah, halkaabaa loogu tegi. Marka Saalim ibni Cabdillaah, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab, ana Cabdallaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, wa aabbihi buu ka warin xadiidka. Aabbihiis Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaama rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, Nabiga istaagay fi nnaasi dadka dhexdooda isagoo u khudbaynaya. Fa ahnaa cala Allaahi bima huwa ahluh, alluu ammaanay bacda alxamdi, markuu alla mahadiyey kadib ayuu ammaanay, inta waxaa Ilaahay mudan yahay buuna ku ammaanay. Uma dakara addajaal, dabadeedna nabigu dajaal buu sheegay oo xusay, carabka ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la undirukumuuhu, waan inkaga digayaa. Nacam, la undirukumuuhu, yacnii khabarka laba tawkiid baa la geliyey. Inna baa ku jirto, waa xarfu tawkiid, waxay ta'kiidinaysaa khabarka inuu sidqi yahay oo run yahay. Haddana la undirukumuuhu, wallaahiya waan inkaga digayaa weeye. Wamaa min nebiyin, nebina ma jiro Rabbi soo bixiyey caza wajalla, laga bilaabo min nebiyillaahi Aadam ilaa laga yimaado Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, wa huwa aakhiru nebiyiin, ambiyadiiba ugu dambeeyaaye, ilaa intaa laga soo gaaro ma jiro nebi Ilaahay soo bixiyey ilaa haddii uu jiro waqad andarahu, wallaahiya waxaa dhaba inuu uga digay qowmahu, qowmkiisa. Nabi Ilaahay soo bixiye ma jiro ilaa haddii uu jiro qowmkiisii waa uga digay. Walaakinii anigu sa'aquulu, waxaan idiin odhan, lakum adinka, fiihi ay fi dajaal, qowlan baan idiin odhan lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, qowl aanu nabi odhan un baan idinkaga sheegi oo ziyaado ah. Yacnii ambiyadoo dhan waa uga digayeen ummadahooda, iyadoo nin walba uga baqayo inuu ummaddiisa ka soo dhex baxo, laakiin wax aynan ka sheegin ayaan inkaga sheegayaa buu yidhi. Innahu acwar, il buu la'yahay, wa ina Allaha allana laysa biacwara, allana ma ila'a. Taan baad ku garanaysaa, wax kale haddii lagu garan waayo inta miyaa lagu garan waayo? Waxaan xusuustaa innagoo yar yara oo qur'aanka dhiganna baa nin wadaadihii noo yimidoo wuu ka sheekeeyey dajaal buu ka sheekeeyey. Wiil yaroo 10 sano ka yar oo halkaa oo kala fadhiyo, looxa korka u saaran yahay, baa dhegtuna u daloosha intuu wadaadku hadlayo. Waa ilaa yahay markuu marayaa wiilkii yaraa qosol la dhacay. Markaa baa la yidhi: "Maxaad ku qosashay maandhow?" Markaa buu yidhi: "Markuu yidhaahdo Ilaah baan ahay, ishayaa kaa riday maan idhaahda," buu yidhi. Waa fitra calaa fitra weeye, waana sida nebigu u sheegayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Marka wuxuu yidhi Alle tabaaraka, nabigu wuxuu yidhi wuu ila yahay, allana ilmala'a. Akhrajahu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Saalimun can Cabdillaahi bni Cumar mar labaad ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: bayna ana naa'imun, waqti aan hurdayo, atuufu bilkacba. Nabigu ru'yuu arkay. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi, ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Waxaan is arkay buu yidhi anoo Kacbada dawaafaya. Fa idaa rajulun aadam, aadam waa midabka asmarka ah oon annagu maariinka u naqaano, sabtu shacri, timihiisu ay shuban yihiin, sabti yihiin, sida timaha eeshiyaanka oo kale, yantufu, uu dhidhibcayo, aw yuhraaqu, ama uu daadinayo, ra'suhu, madaxiisu, maa'an, biyo, yacni nin uun biyo saa uga daadanayaan oo uga shumayaan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Man haadaa? Kani waayo?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen, dee malaa'ig baa wadday, malaa'igtii baa waxay ku yidhaahdeen: "Ibnu Maryama, Waa ina Maryamo weeye, Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Qaala uma dahabtu, waan tegey buu yidhi, aw dahabtu altafitu, waxaan doonay bal inaan jiha daymoodo, jihadii kalaan daymoodayoo fa idaa rajulun jasiim, waaba iyadoo nin jir weyn, axmar axmarahee guduudan, sida midabka nimankaa la yidhaahdo nimankan Yurubta iyo midabkooda oo kale, midab dhiigahoo kale bay leeyihiin. Jacdu ra'si, madaxiisu timihiisu ay galoolan yihiin, waa didda asabti. Acwaru alcayni, ishuna ay cawaran tahay. Kaanna caynahu, waaba iyadoo ishiisu ay tahay cinabatun taafiya, xabad midh cinabahe ka soo dhex baxday midhaha kale. Qaaluu, waxay ii yidhaahdeen, haada dajaalu, kanina waa dajaal. Markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku shabbahay nin la yaqaannay oo Qurayshi taqaannay oo Qurayshi ahaa. Wuxuu yidhi marka, aqrabu nnaasi bihi shabahan, dadku ugu ekaanshaha dhowaayey Ibnu Qatanin weeye, rajulun min Khusaaca, Khusaacu ahaye Quraysh ma ahayn, rajulun min Khusaaca, laakiin Khusaaca iyo Qurayshi xilfi bay lahaayeen. Akhrajahu Albukhaariyu raximahu llah. Yacnii kama laasimayso qofkii qof lagu shabbaho xagga shakliga iyo midabka inuu noociisoo kale yahay, inuu ka duwan yahay way dhici kartaa, laakiin shakliguu nabigu ka hadlayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ribciyun can Xudayfata, wa huwa Xudayfata bnu al-Yamaan, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala fi ddajaal, nabigu dajaal wuxuu ka yidhi, ina macahu maa'an wa naaran, ay ina maa'an wa naaran macahu, wax biyo u eg iyo wax naar u eg buu wataa. Waxa biyaha u eg waxaa laga wada bacdu riwaayaat janna la yidhi, wax janno u eg iyo wax naar u eg buu wataa. Waa iska filim been ah. Fa naaruhu maa'un baarid wa maa'uhu naarun buu yidhi. Marka isagu wuxuu leeyahy ciddii caasisa naartaas baan gelinayaa, ciddii adeecdana jannadaas baan gelinayaa, laakiin waa cagsi, isagoo la raacaa naar lagu gelayaa, isagoo la diidaa janno lagu gelayaa. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Qataadatu can Anasin radia allahu tacaala canhu, Qataada huwa ibnu Dacaamata Asaduusi, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi, maa bucitha, lama soo bixin, nebiyun nebi, ilaa haddii la soo bixiyey andara ummatahu alacwara alkadaab. Andara waa digay, ummatahu ummaddiisa wuxuu uga digay alacwar, midka cawaran ee ishala unbaa looga digay, ummaddiisa uga digay, alkadaaba ee beenlowga ah. Alaa innahu acwar, warhoy asagu ila yahay, wa ina rabbakum rabbigiinnuna laysa biacwara, acwar ma aha. Wa inna bayna caynayhi, labada indhood dhexdoodana oo wejiga ah waxaa uga qoran kaafir baa uga qoran. Idan marka calaamadihiisu, kow, waa bashar, waa bini aadama, waa u jeednaa. Labo, ceeb buu leeyaho, waa ila yahay. Saddex, wejiga kaafir uga qoran yahay. Miyaa la garan weynaya? Qolaa laga indhatirayaa waxaasoo dhan u jeedin. Ilaahayse shartiisa haynaga badbaadiyo. Ducooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam noo sunneeyey oo weliba la amray Awqaadda ducadu ay mustajaabada tahay in lagu ducaysto waa salaadee dubura salawaat, markii tashahudka la dhammeeyo salaaddana aan laga bixin inta u dhaxaysa ducooyin baa ku jira. Ducooyinka sharta dajaal in laga magan galaa ku jirta, maaragta. Baabun laa yadkhulu adajaalu almadiina, dajaal Madiine ma gelayo, waa magaalada Madiina, madiinatu rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud waa taabici aad u cilmi badnaa. Cutbahaas awowgiis ah Cabdullaahi bni Mascuud walaalkii weeye. Huwa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, Cutbahaas ibnu Mascuud huwa akhuu Cabdillaahi bni Mascuud wa huwa saxaabiyun. Ana Abaa Saciidin, ay Abaa Saciid Alkhudri, Cubaydullah taabici buu ahaayo, culummada uu wax ka wariyey Abaa Saciid Alkhudri iyo Cabdillaahi bni Cabbaas iyo raggaas baa shuyuukhdiisii ahaa. Qaala wuxuu yidhi Abaa Saciid: xadaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa noo xadiisooday oo noo sheegay yowman maalin xadiisan tawiila, xadiis aad u dheer, can iddajaali buu nooga warramay, nooga xadiisooday. Fa kaana wuxuu ahaa fii ma yuxadisunaa bihi, waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalama nooga warramay waxaa ka mid ahaa annahu nabigu qaala inuu yidhi: ya'ti dajaal, dajaal baa imanaya oo Madiinuu imanaya, wa huwa isaguna muxaramun calayhi an yadkhulahaa, yacnii isagana waa laga xarimay in uu galo niqaaba almadiina, duruqda Madiina lagu galo iyo albaabadeeda waa laga xarimay. Qaala wuu degayaa bacda asibaakh alatii tali almadiina. Sibaakhdu waa dhul cusbooley ahoo magaalada ka baxsan oo xuduudda xaramkaba, ila xuduud xarama bay leedahay Madiine, buu ka baxsan yahay, meeshaas buu degayaa. Fayakhruju ilayhi yowmaidin rajulun, nin baa u baxaya oo u tegaya ninkaas, wa huwa ninkaasuna khayru nnaas weeye, dadka kan ugu khayrka badan weeye, aw min khiyaari nnaasi weeye, dadka kuwa ugu khayrka badan buu ka mid ahaa. Wuu u tegayaa marka. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ashhadu annaka adajaal, waxaan qirayaa inaad tahay dajaal aladii xadaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama xadiidahu, kii sheekadiisi iyo xadiidkiisi iyo sha'nigiisu nabigu noo sheegay inaad tahay ayaan qirayaa. Ninkani muxuu doonayaa? Ummadda daba yaacaysa ama u malayn karta inuu ilaah yahay inuu hortooda ka caddeeyo inuunan ilaah ahayn. Fayaquulu dajaal markuu arko dadkiiyo oon sii u istaagay, fayaquulu dajaalu, dajaal baa wuxuu leeyahay: ara'aytum, bal ka warrama, in qataltu haada, kan haddii aan dilo, summa axyaytuhu, dabadeedna aan nooleeyo, hal tashukuuna fi lamri, miyaad ka shakinaysaan amarkayga iyo inaan ilaah ahay? Fayaquuluuna markaabay leeyihiin: laa, maya. Fayaqtuluhu, seefuu inta qaato Oo sidaa ama minshaar buu ku kala goyn. Markaasuu labada laba jeex inta ka dhigo, nina xagga u tuuri, midna xagga u tuuri. Fii bacdi ariwaayaat dhexdooduu maraya, soconaya, kusoo laabanaya. Markuu dilo, uma yuxyiihi, markaabuu noolaynaya. Ma aragtan horta inaan waxna nooleeyey? Rabbina waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya, soo ma? Meesha wuu ogolaan doonaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa mu'minkii: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa kuntu, ma ahayn, fiika, adiga dhexdaadiyo sha'nigaaga, ashadda mid daran, basiiratan, xagga aragtida, minii alyowma, maanta. Markii hore iyo hadda, haddaanba ku sii aragti badanahay inaad Dajaal tahay. Waa ku sii dhalaaliyey markaa. Fayuriidu dajaalu an yaqtulahu, Dajaal baa boo ku boodayo, wuxuu maagayaa aadishid, falaa yusallatu calayh, laguma sallidayo markaa. Ilaa waxaani wuxuu isagu samaynaya ma aha, waa wax Ilaahay xaggii ka amran, ummaddana lagu fidnaynayo, lagu ikhtibaarayo. Hal mar bay u gashay, mar labaad maya. Nacam. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Nucaym ibnu Cabdillaah Almajmir. Almajmir waxaa loogu bixiya, majmaradu waxaa weeyaan waa bahalkaa yaree girgiraha Soomaalidu u taqaano ama dabqaadka loo yaqaano, fooxa iyo lagu shido. Marka bahalkaas buu wadi jiray oo Kacbada ayuu u udgin jiray, oo markaas baa sidaa loogu magacaabay. Can Abi Hurayrata, waana taabici, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: calaa anqaabi almadiinati malaa'ika, duruqda iyo waddooyinka Madiine lagu soo galo malaa'ig baa joogta. Laa yadkhuluha altaacuunu wala addajaal, dajaalna ma soo galo, cudurka taacuunka la yidhaahdina ma soo galo. Nacam, labaduba ma soo galaan. Qataadatu can Anas ibni Malik can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: almadiinatu, Madiina, ya'tiiha adajaalu, Dajaal baa imanaya, fayajidu almalaa'ikata, malaa'igtii buu helayaa oo yaxrusuunahaa, waardiyeynayaan. Falaa yaqrabuha addajaalu, Dajaal uma soo dhowaanayo. Marka Dajaal uma soo dhowaanayo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: wala taacuunu in shaa Allah, taacuunna ma soo gelayo haddii Ilaahay idmo. Akhrajahu Albukhaariyu. Baabu Ya'juuja wa Ma'juuj. Ya'juuj iyo wa Ma'juuj waa umma min albashar oo joogtoo jirta waaye, oo tiro badan oo kufaara, oo Qur'aankana Ilaahay ku sheegay. Curwatu ibnu Zubayr, Curwata ibnu Zubayr bn Alcawaam, ana Zaynaba binta Abi Salama, gabadha la yidhahda Zaynab oo binta Abi Salama, Abu Salama ibni Cabdilasad gabadhiisii, xadaathu, gabadhaabaa u sheegtay. Gabadhani waa taabiciyad, waa saxaabiyad, saxaabadii yar bay ahayd. Hooyadeedna nebiga guursaday, zawjkeedii hore Abu Salamata bni Cabdilasad markuu ka geeriyooday, Madiinuu ku geeriyoodee. Abu Salamata bni Cabdilasad iyo nabiguna sala allahu calayhi wasalama Walaalo xagga radaacada bay ahaayeen. Marka gabadhu marka waa rabiibatu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, guriga nabiga bay ku soo kortay. Laakiin maadaama ay yarayd oo min sigaari saxaaba ay ahayd, cilmigeeda intiisa badan aswaaju nabiyi bay ka warisay. Nacam. Xadiidkan hadda waxay ka warinaysaa xadaathu can Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan. Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaanna iyaduna min ummahaati almu'miniin bay ka mid ahayd. Nebiga ka hortina waxaa qabi jiray nin la yidhaahdo Cubaydullaahi bnu Jaxsh, oo Zaynab binti Jaxsh oo ummi lmu'miniin ah walaalkeed ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii saabiqiinta ahaayee islaamay oo weliba u hijrooday meesha la yidhahdo Alxabasha. Isaga iyo Abu Salama ibni Cabdilasadba labadooduba iyo Jacfar ibni Abi Taalib iyo rag fara badan ayaa Xabasho u hijrooday. Dhulka Xabasho markuu gaadhay kabacdi buu marka ayuu diinkii ka laabtay oo nasraaniyoobay, wamaata calaa nasraaniya. Gabadha Xabiiba oo kunyada looga dhigayna Cubaydullaahi bni Jaxsha dhalay, iyaduna waxay ahayd nacam min sigaari asaxaaba. Marka Ummi Xabiiba binti Sufyaan can Zaynab binti Jaxsh. Nacam. Sanadkan oo kale markay arkaan muxadisiintu waxay u ictibaarayaan waxaa la yidhahdo min ladaa'if alisnaad. Halaatha saxaabiyaat oo kala warinaysa xadiid intaan nabigii la gaarin. Halaatha saxaabiyaat, Zaynab binti Abi Salama tarwi can Ummi Xabiiba, wa Ummu Xabiiba tarwi can Zaynab binti Jaxsh. Marka maxay yihiin saxaabiyaadkaasi? Laba ummahaatu lmu'miniin ah iyo bintu ummi lmu'miniin. Nacam. Zaynab maxay warisay? Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha yowman, maalin buu u soo galay, fazican, nabiga oo murugaysan oo naxsan, yacni waxyaalo uu arkoo la tusay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa nabigu: laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, yacni litacajub buu nabigu u leeyahay. Weylun lilcarab, weylun hoog ayaa u sugnaaday, lilcarab, carab buu u sugnaaday, min sharin, shar xaggeed, qad iqtaraba, dhowaaday. Nabigu muxuu carab keliya u magacaabay? Muslimiintii markaa joogtay ugu badnaayeen wakhtigaas, laakiin waxaa loo jeedahay waa muslimiinta. Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, shar dhowaatay. Futixa alyawma, maantaa la furay, min radmi Ya'juuja wama'juuj, labada qabiilo Ya'juuj wama'juuj radmigoodii, xijaab iyo derbi weyn oo u dhaxeeyey iyaga iyo dadka. Waa radmigii ninka la yidhaha Dulqarnayn uu ku sameeyo ku xidhay baa la furay. Mithlu haadihi, intaa oo kale, intaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waqtiga haddii la furay, maa zaala yatawasac, waa ziyaadaya, waa ziyaadaya, waa ziyaadaya, xataa yumkinuhum alkhuruuju minhu, haddii waqtigeedii la gaadho. Waxallaqa biasbicayhi alibhaama walatii taliihi, labadiisa farood suulka iyo midda xigta ayuu xalaqo ka dhigay nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Intaa oo kale, daloolkaasoo kalea maanta la furay.
Wamaa zaala yazdaad. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Idan Dajaal iyo Ya'juuj wama'juuj fitanka bay ka mid yihiin. Fitankan ummadda intay adduunyada joogto ku iman doona oo diintooda saamayn ku leh bay ka mid yihiin. Shartooda Allahna dhaafiye, Allah naga badbaadiye shartooda, muslimiintana Allah ka badbaadiyo. Wuhaybun qaala xadaanaa ibnu Taawuus can abiihi can Abi Hurayra. Ibnu Taawuus ismuhu Cabdullah, Taawuus oo aabbihiina waa Taawuus ibni Kaysaan axad ataabiciin. Can abiihi Cabdullaahi baa can abiihi aabbihi ka warinaya Taawuus can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Taawuusna Abaa Hurayru ka wariyey xadiidkan. Abaa Hurayrana can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yuftaxu aradmu, radmigii baa la furayaa, radmu Ya'juuja wama'juuj, waa derbi weyn. Mila haadihi baa laga furayaa. Wa caqada Uhaybun 90, saa haddii loo foorariyo 90 carabiya markii la qorayo, goobaabin iyo fardheeroo taagan, soo ma waa qaab ay yaqaanaanoo oo xisaabiya oo wax lagu kala gadan jiray. Waxaa jiray waxa la kala gadanaya aan dadka la tusaynin, gacantaa laga hadlayaa, gacantaa la qabanaya, in baa waxbaa la samaynaya, xalaqaa la samaynaya. Qofkaan aqoonin markaa rumuustaas ma uu fahmi karo mana garan karo. Axaadiistii ku soo aroortay Kitaabu alfitan min Saxiixi Albukhaari intaabay hadda noogu eg tahay, laakiin axaadiista fitanka ku soo aroortay intaa way ka ballaadhan tahay. Fii Saxiixi Muslim qaar baa ku yaalla, qaar baa ku yaalla, laakiin adigu waxaanun ku gaabsannay inta Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala ou saxiixiisa ku soo saaray oo qaarkood Imaamu Muslim uu la wadaagay. Fitanku marka waqtiyaalaheediina iyo zamanka iyagaana way muuqdaan, aad iyo aad bay u muuqdaan. Waana fitanka aada ugu dhibka badanee dhabarjabiska ahi waa wixii diinka qofka ka saameeya. Qofkuna waxa uu haysto waxa ugu qiimaha badan waa diinkiisa. Diinka horta Allaha noo dhowro. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama ducadiisa way ku jiri jirtay inuu Ilaahay ka magan geli jiray: Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahu musiibadayada diinka ha yeelin. Musiibada adduunyada waa laga kabsadaa, laakiin midda diinka lagama kabsado. Waxaana markaa laga yaabaa fitankii inay noo dhuuntaan aqoon la'aan oo shay iska dabiiciyahoo nolosha ka mida ay nala noqoto. Sidaa darteed waxaan ku xiji doonnaa mudakaro kale oo cilmiga ka hadlaysa, si aan u garanno muxuu ahaa fitanka, aan u garanno, dabadeedna aan uga dhowrsanno, oo middan ka waasacsan insha Allahu tacaala. Way ka waasacsan tahay oo ka ballaadhan tahay, haba u badnaato axaadiista Bukhaari, laakiin sunankana wixii ay wariyeen waa ku soo dari doonnaaho faa'iidooyin badan bay leedahay. Taasina hadday noo dhammaato in sha Allahu tacaala, waxaan bilaabi doonnaa Kitaabu Aliimaan oo fii Saxiixi Muslim. Ile waxaa weeyaan fitankii oo khatar ah inaan isku baraarujinno waa lagama maarmaan. Wixii looga bixin lahay oo cilmiga ahaa waa lagama maarmaan. Iimaankii wuxuu yahay inaan baranno si iimaanku u ziyaado waa lagama maarmaan. Markaa kabacdina waxaanu sii wadi doonnaa in sha Allahu tacaala.
Saxiixu Muslimka naftiisa. Kitaabuliimaan markaanu dhammayno horaan u sii wadi doonaa in axyaana Allah, haddii Ilaahay la nooleeyo oo nolosha noogu kaadiyo noona qadaro, sidaa unbaanu yeeli doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan marka ku darayaa inta salaadda hadda laga gaadhayo aqibitaankeeda, aadan u buuxinaa runtii, oo salaaddii waa tukannaa, waan nimaadnaa masaajidii, waxaana soo kaxaynayana waa khayr. Laakiin marar fara badan cilmi la'aantaa wax badan naga hallaynaysa. Sidaa darteed waxaan aad isugu boorinaynaa inaannu cilmiga siyaadsanno. Fitanka dhacaya xalay sidaan soo marnay waxaa ka mid ah cilmiga iyo culummaduba inay dhammaan doonaan. Intayna marka ay tahay dhicinin, inaynu annagana naftayada wax cibaadadayadu ku ansaxdo, fitankana aan ku garanno ugana badbaadno in aan baranno. Maalan hadda salaaddii maqrib baan tukannay, cishihiina waa sugaynaa. Cilmiga aan siyaadsanay ka sokow, joogitaanka aan masaajidka joognaa fadiilo ah oo wax loo dhiga aan lahayn. Oo nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabadu wuxuu ku yidhi: ma idin tusiyaa wax Ilaahay dunuubtana ku dhaafo, darajaadkana Ilaahay ku rafaco jannada? Saddex arrimood buu u sheegay. Saddexda arrimood waxay ahayd isbaaqu alwuduu'i cinda almakaarih, wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Markaabuu weliba yidhi: fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, fadalikum alribaat. Saddex jeer buu ku celceliyey. Ribaadku waa qofka dagaalka ciidamada hor fadhiya oo inuu hurdo iyo inuu nasto midna aynan u suuro gelaynin, si uu muslimiinta uga difaaco. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado midda ugu weyn bay ka mid tahay aljihaadu fii sabiili illaah. Waa ribaad aan dhib lahayn. Marka kale inaad weysada kaamil yeesho oo xibnaha si fiican u mayrto oo qurxan ood sunnadii waafaqsan weysada sidaas, walaa siyamaa waqtiga la nacayo. Waa laba waqti: waqtigu qabowgu jiro oo biyuhu qabow yihiin oo dhaxantu jirto, iyo Jasiiratulcarab waa kulushahay, aad bay u kulushahay, biyahaaba kululaanayaba mararka qaarkood oon lagu weysaysan karin. Mar aad aad u cajisan tahay oo hurdo badani ku hayso, sida badan weysada dadku ma dhammaystiraan. Wakhtigaas in weysada la dhammaystiro oo la qurxiyo, la wanaajiyo, waxyaalaha Ilaahay darajaadka ku rafacay ka mid tahay. Socodka oo loo badiyo masaajidda, oo had iyo jeeraale masaajiddii la aado, jamaacadii la aado, lagu soo tukado, iyaduna waa fadli gooniya oo tallaabadaad qaaddaba hal darajana waa lagu dallacsiin, hal dembina waa lagaa ridi ilaa aad masaajidka gasho. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahy qofku markuu masaajidka galo, inta uu salaadda sugayo, qof salaad ku jira ajarkood baa u socda. Wixii dheeraadahoo salaaduu tukaday ah ama qur'aan uu akhristay ah ama wardi iyo dikri kaleu akhristay ah waa ziyaado, waa naafila. Joogitaanka uu masaajidka dhex joogo uu salaadda sugayo ajar baa u socda, qof salaad ku jira uu la mid yahay. Sababta waxa ku xabisayo masaajidka ku hayaa waa salaadda sugitaankeedii. Nacam. Waxaa kaloo ka mida waxaa Ilaahay darajaadka ku rafaco intidaaru salaati bacda asalaa, salaadaad tukatay salaadda kale inaad ku sugto. Idan cilmiyoon siyaadsanay, salaadiyoon salaaddii ku sugnay, salaad ajar salaadoodoo noo socda, intaa oo dhanna waa bishaaro. Bishaarada kuwii xaqiijiya Allah inaga mid yeelo. Kutubtan markaada maadaama uu dhammaaday, dadkii dhegaysan jiray si ay u muraajacaysaan way qaadan karaan, waa u fasaxan yihiin dadkii dhegaystay oo nala socday insha Allahu tacaala.